Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Soomaaliya. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya waxay kaabiga ku hayaan degmooyinka Xaradheere iyo Ceeldheer oo ka tirsan gobollada Galguduud iyo Mudug. Warar dheeraada oo ku saabsan ayaa daawan doontaan. Banaanbaxyada gobolka Sool waxay kusii fidayaan magaalooyin hor leh kadib markii dadweyne caraysan maanta ay calanka Soomaaliya ka taageen magaalada Xudun ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey banaanbaxyada gobolkaas ayaad la socon doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay dagaal kale oo cusub oo ka dhana askarta dowladda ee dilalka geysta iyo sidoo kale isbaarooyinka iyo dagaalada qabiilka. Goordhow ayaa daawan doontaan qayb ka mid a khudbad uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idiin haynaa u diyaar garoowa, saaxiibayaal. Mar kale kulan wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya waxay kaabiga ku hayaan degmooyinka Xaradheere iyo sidoo kale Ceeldheer oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa kusii siqaya degmooyinka Xaradheere iyo Ceeldheer oo ka kala tirsan labada gobol ee diriska ah ee Mudug iyo Galgaduud, layskuna yidhaahdo maamul goboleedka Galmudug, siday noo xaqiijiyeen saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan furimaha dagaalka. Ciidan xoog leh oo ka tirsan militariga gaarka ah ee Soomaaliya ee loo yaqaano Danab iyo ciidamo kuwa deegaanka ah oo maalmahan ku sugnaa magaalo xeebeedka Hobyo oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa u jihaystay dhanka degmada Xaradheere oo ah degmada keliya oo Mudug ka tirsan oo Al-Shabaab ay maamulaan, waxayna kooxda Al-Shabaab degmadaas ay gacanta ku hayeen wax ka badan 15 sano. Ciidamada huwanta ah ama isgarabsanaya ayaa si aada ugu dhowaaday magaaladaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey abaabulkeeda dagaal uu ka socoyey Wisil iyo sidoo kale Hobyo. Sidoo kale ciidamo ka baxay dhinaca deegaanka Masagawaay oo ka tirsan Galgaduud ayaa dhankooda waxay kaabiga ku hayaan degmada Ceeldheer oo ka mid a magaalooyinka muddada dheer gacanta ugu jireen Al-Shabaab. Ilwareedyo amni ayaa ii xaqiijiyey in Al-Shabaab ay ka baxeen degmada Galcad oo iyadana dhinaca xeebta ka xigta gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada huwanta ah ee ka kala baxay magaalooyinka Masagawaay iyo sidoo kale Hobyo oo ka kala tirsan Mudug iyo Galgaduud ayaa la filayaa inay qabtaan labadaas magaalo waqti isku mid ah, iyadoo sidoo kale qorshuhu yahay in lasoo gebagabeeyo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug ka hor 20-ka bishan. Wixii warar ay kusoo kordha dhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolada Mudug iyo Galgaduud waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena dambe, insha Allah. Markana waxaan eegeynaa banaanbaxyada gobolka Sool. Banaanbaxyada iyo rabshadaha gobolka Sool ka aloosan ayaa kusii fidaya magaalooyin hor leh, siday noo xaqiijiyeen dad ku sugan gobolkaas. Maanta oo Jimco ah, dadweyne caraysan iyo maleeshiya tubaysan ayaa la wareegay magaalada Xudun oo ka tirsan gobolkaasi Sool, waxayna calanka Soomaaliya iyo kan maamulka Khaatumo ay ka taageen bartamaha magaalada iyo fariisimihii ay degganaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Dadka banaanbaxyada dhigaya ayaa diidan maamulka Somaliland, waxauna banaanbaxan la xiriiraa kii dhowaanahanba ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo xalku meelgaara laga gaaray rabshadihii ka taagnaa Laascaanood oo ay ku dhinteen in ka badan 20 qof, haddana waxaa si guud weli taagan xiisadda gobolkaas iyo diidmada ay muujinayaan dadka deegaanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo waxgaradka gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay shir uga socda Laascaanood ayaa ku guuleystay inay shirkooda ka soo saaraan dhowr qodob, laakiin dhammaantood weli xal uma noqonin xiisadda gobolka ka aloosan. Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Markana waxaan eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dowladdiis u jihaysanayso dagaal kale oo ay dadka Soomaaliyeed aada usoo dhaweeyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana askarta dowladda ka tirsan ee dhaca iyo dilalka u geysta dadka shacabka ah, isaga soo hadal qaaday dilkii ugu dambeeyey ee nin maskiina loogu geystay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisa ay la dagaali doonto kuwa dilalka geysta, maleeshiyaadka isbaarada dhigta iyo dadka ka shaqeeya dagaalada qabiilka ah. Wax kasta oo aan ahayn dagaalka Al-Shabaab ayuu madaxweynuhu sheegay inuusan aqbali doonin.
Qofkii Soomaaliga ahay oo Shabaab inuu dilo aan kala dagaalannay, qof kaloon u oggolnahay inuu dilo ma jiro. Qofkii qof dilo shareecadaa la horgeynaa. Maalin dhoweeto nin Soomaaliyeed aabba ah meel jooga ganacsigiisa ag fadhiya ayaa askari dowladda ka tirsanay oo 5,000 5,000 oo shilin daraaddeed oo u dilay Xamarweyne, waa la wada og yahay, waa xiran yahay. Shareecadaa la horgeynaa, shareecadu ay ka qabtaan ka qabnaa. Qofkii qof dilana shareecadu waxay ka qabto waa garanaynaa. Dadkii aan har iyo habeen u istaagnay oo albaab walba u garaacnay, war yaanay dhimanin dadkaana ha nala kaalmeeyo. In qofi inta soo baxo xabad isaga dhifto ama waa isdirin reer hebel iyo reer hebel aan ahayno xabad wiiftaha ku dhacda la yidhaahdo. Shabaab gadaashiis dagaal lama oggola. Qabiil qabiil la diriri karaa ma jiro. Jidgooyooyinka kuwa meelaha ku hayow intaan ka gaarayn waa ku sii soconnaay, waa intaan ka gaarayn ayagana. Qaadicu ariiq shareecada islaamka waxay ka tiri waa la garanayaa, culammadeenna waa noo faahfaahiyeen, waa noo sheegeen, intaasoo janna waa ka sheegnay. Ma ogolin mid dadka safraya ee Soomaaliyeed jidka u taagan, ma ogolin mid magac qabiil inta ku soo abaabulo dadka isaga hor keenay ee dad badanoo Soomaaliyeed ku le'daan, ma ogolin.
Waa markii ugu horeysay oo madaxweyne Soomaaliyeed ka hadlo dilalka ay geystaan askarta dowladda, isagoo madaxweynaha sheegay in cadaaladda ay mari doonaan dhammaan qof kasta oo dil u geysta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya aad kala socoteen barahayna bulshada waa naga intaa saaxiibayaal, ee mar kale iyo kulanti wanaagsan.